Waxaan ogeysiineynaa casharkan qeybta Soomaaliga ah markii ay dhammaato gadaal inuu kala socdo qeyb Ingiliish ah oo aan ugu talagalnay caruurta qurbaha joogta ee aan si fiican Soomaaliga si dhammaystiran u wada fahmayn in ay intaas dambena sii dhageystaan qeybta Soomaaliga faahfaahsan. Markay dhageystaan si fahamkii ugu dhammaystirmo. Marka waalidiin badanaa dhici karta inaysan caruurtooda ka caawi karin si saxa casharkii inay ugu sharxaan fahamkiisii. Qeybtaas dambe u shita, markaas si dhammaystirana u fahmaysaan. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Bismi illaahi araxmaani iraxiim. Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wsala allahu wasalama calaa sayidina wa nabiyina Muxamedi wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin. Ama bacd, kusoo dhowaada casharkii 18aad ee barnaamijkii barbaarinta iyo tarbiyada Islaamka, barbaarinta caruurta, dhaqanka wanaagsan aan ku baranaynay. Casharkeenna maanta waxaan uga hadli doonaa toreenka iyo naxariista iyo qofka oo dadka u naxariista ayaan kaga hadli doonaa. Qofka dadka u naxariistahay muxuu yahay? Qofka aan u naxariisanse muxuu yahay? Qofka dadka u naxariista waxa weeye waa qofka deeqsiga ah, iska cafiya qofkii qalad ka gala, naxariista badan, dadkuna ay jecel yihiin inuu la saaxiibaan markasta u dhowaadaan. Laakiin qofka naxariista daran waa qofka waxa weye keligiis inuu noolaado jecelo, wax kasta inuu keligiis helo oo cuno jecel, cuqdada badan, xaasidka ah, doqonka ah, aan dadkuna jeclahayn inay la saaxiibaan oo ka fogaadaan markasta. Qofkaas waa doqon wey, naxariis laawo wey. Qofka naxariista badan Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaa jecel, dadkuna waa jecel yihiin. Laakiin qofka naxariis laawaha ah Ilaahayna waa ka fog yahay, dadkuna waa necab yihiin. Quluubta dadka qalbiyadoodu waa necab yihiin, ma jecla. Markaasuu nabigeenuna baraya calayhi salaatu wasalaam sida uu u wanaagsan yahay qofka naxariista badan. Wuxuu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam: laysa mina man lam yarxam sagiirana wa yuwaqir kabiirana. Annaga naga mid ma ahan qofkii keenna yar aan u turin oo aan u naxariisan, midkeenna weynna aan ixtiraamin oo qadarin. Waxaan baran doonaa 10 qodob, kabacdina qiso yar oo gaaban aan casharkeena kusoo gabangabay doonaa. Qodobka koobaad waxa weeye turitaanka iyo naxariista ku saabsan, inaan u naxariisano, u jilicsanaano weeye dadka qaybahooda kala duwan oo dhan, midabkay rabaanba ha yeesheen, midabkay rabaan ha yeesheen, caddaan iyo madow iyo qof kasta. Maxaa yeele dadku maxay ku kala fiican yihiin? Ilaahay ka cabsiga. Marka dadka dhan inaan u turno weeye. Qodobka labaad waxa weeye in aan u naxariisano dadka qaybahooda kala duwan oo dhan, diintay rabaan ha aaminsanaadeen, diinta ay rabaan ha haysteene, inaan dadka u turno weeye. Maxaa yeelay markii aan u turno dadka oo xataa dadkii diinta Islaamka aan haysan ay naxariistaada arkaan, diinta Islaamka inay soo galaan ayaa u fududaanaysa oo ay yidhahaan: war dadka naxariista badan waa Islaamka. Laakiin haddaad naxariis daran tahay, Islaamkii magac xunaa ka gudbinaysaa. Qodobka saddexaad waxa weeye ee muhimka ku xiga, in aan u naxariisano, u turno weeye qofka yar iyo qofka weynba, labadaba waa inaan u turnaa. Qodobka afraad waxa weeye in aan u naxariisano oo u turno weeye ninka qofka ah oo ragga ah iyo dumarka oo gabdhihii iyo dadka rag iyo nin dumarba, nin iyo naagba, waa inaan u naxariisano, u turno weeye. Qodobka shanaad ee ku xiga waxa weeye in aan xoolihii, xataa xayawaankii kala noolaha ahaa, inaan u turno, kulli makhluuqa Ilaahay oo dhan inaan u turno weye. Qodobka lixaad waxa weeye waa inaan usii naxariis iyo turitaan badnaanaa waalidkeenni, inaan aada ugu sii naxariisana weye. Qaraabadeenna si dheeraada inaan ugu sii naxariisana weye. Dariskeenna si gooniya inaan ugu sii naxariisana weye. Dadka martida noo ah si gooniya inaan ugu sii naxariisana weye. Waa qodobka lixaad. Qodobka toddobaad waa in aan dadka noo shaqeeya, hadday dad noo shaqeeyaan, gurigeena ka shaqeeyaan, waa inaan kula dhaqanaa naxariis iyo qadarin oo aan qiimaynahana ola dhaqmin si liidatoona qofkaas ihaanaysan oo ku cayaarin oo bahdilin. Waa inaana u arkin qofkan qof aan ku shaqaysano ee aan qof bini aadamahoo qiimeyn iyo qadarin mudan, sidii aad jeclaa lahayd in dadku kuu qiimeeyaan inaa u qiimeysid weeye dadka kula shaqeeya. Qodobka sideed waxa weye dadka inaanan mar kasta ciriiriyin, aanan dhibin, aanan yacni aanan u ist ku qoslin, aanan xumayn.
Dadka aanan u isticmaalin magacyo qaldan, naynaas qaldan, oo maalanba dadka dhalinyaradaho kale waxaa dhici karta in ay qofka yacni xumaan ka sheegaan, inay u adeegsadaan yani waxyaalo qofka ay uga qaadanayan wax, inay buligareeyaan, yani magacyo qaldan isu bixiyaan, naynaas qaldan. Ilaahay waa diiday, Qur-aanka uu ku diiday inaan qofka ku qosolno, inaan magac xun u isticmaalno, magac qaldan u bixino, dadka horteeda ku ceebayno, aan yani qofka gumaysano, inaan ku adkayno, inaan dhibno, waxaas oo dhan lama ogolo. Qodobka sideedaad weeye. Qodobka sagaalaad naxariista ka mid ah, wadadii oo kale waxyaalihii dhibka ho yaalay, geedihii, qodaxdii, qashinkii, wixii wax dhibaya, ama gaarigii taayirkiis ha dhibeen, ama xoolihii ha dhibeen, ama dadka ha wasaqeeyeen, ama dadka ha dhibeen, wixii nolosha dhan wasaq oo dhib ku ah inaan waddada ka qaadna wey. Haddaan ka warran wadooyinkeena annagu qashinkii wixii lagu dhibtoonayo dhan aan dhigayna, dad fiican miyaa noqonayna? Maya, dad naxariis lama noqonayno. Qodobka 10aad waxa weeye, Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa naxariis badan yahay, waana jecel yahay naxariista. Intaas waa qodobadii. Hadda casharkeena waxaan kusoo gabagabaynaynaa qiso yaroo macaan. Qisadan waxay ka dhacday imaamkii weynaa Sayid Xasan oo saxaabiga ahaa ee Nebi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam awooga u ahaa, ee nebiga gabadhiisa oo dhashay caleyhi salaatu wasalaam. Sayid Xasan binu Cali binu Abi Taalib maalin maalmaha ka mid a iyadoo isagoo socda ayuu wuxuu arkay nin beer dhex fadhiya, oo waqtigaas waa la is addoonsan jiray, nin oo addoon shaqaalo u ah sayidkiisii ee beertii u dhex fadhiyuu arkay. Beertaas ninku wuxuu ku dhex cunayay rooti yar uu haystay, rooti yaroo qalalan uu haysto cunaya. Rootigii isagoo cunaya ayaa waxaa meeshaasoo kale fadhiyey ey gaajoon, ey gaajoon ayaa halkaasoo kale fadhiyey. Ninkan marka muxuu samaynayey? Wuxuu samaynayey rootigii cad yar ayuu maaragtay ka cunayay. Cad markuu cunana cadka kale wuxuu u tuurayay eyga gaajoon. Qayb markuu cunaba qaybuu u tuurayay, waa kala goosteen. Maxaa dhacay marka? Asagiina qayb inuu cunay rootigii, eygiina uu qayb siiyey. Sayid Xasan waa u yimid, wuxuu yidhi: "Niyow, maxaad eyga iskaga cayri weyday aduu rootiga wada cuni weyday?" Inuu ogaadu raba ninkan. Markaasuu yidhi: "Waxaan ka xishooday inaan aniguna rootigan cuno ka dhirgo, eygaas miskiinka gaajoonna aan cayriyo." Sayid Xasan wuxuu fahmay ninkan nin fiican oo naxariis badan oo wanaag badan inuu yahay. Bas waa uu tegey, wax yar isugu yiri waa tegey. Ninkii iska lahaa beerta iyo ninkan oo addoonka ah uu u tegey, waa ka gata beertii iyo wuxuu ka gatay ninkiiba. "Iga gadu," yiri, waa ka gatay. Marka uu ka gatay uu u yimid, wuxuu yidhi: "Adiga iyo beertaba anaa isku kin gatay. Hadda kabacdi xor aad tahay, Ilaahay dartiisa xor u tahay, cidna addoon uma ihid. Waxa weeye meesha hartid aad, beertana waa ku siiya, hanti ka dhigo." Fiirso, ninkaas naxariistii uu gelaya ee makhluuqa Ilaahay uu u gelayay waa ku faa'iida, xornimo deg deg uu ku helay. Marka aan noqono dad naxariis badan, Ilahay agtiisan ka xoroobaynaa, dembiga iyo wax dhan uu naga cafinaya haddaan naxariis badnano. Waa ku mahadsantihiin dhegeysigiina. Waxaan rajaynayaa inaan ku kulanno casharka dambe insha Allahu tacaala. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wsala allahu waslama calaa sayidina wa nabiyina Muxamedi wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin. Ama bacd. Welcome to lesson 18 of Islamic Upbringing. Today we are going to talk about kindness. We will learn 10 points. Then we will read the story of the lesson. What is the kindness? What is the kind person? A kind person is one who is generous, forgiving, merciful, and friendly. An unkind person is one who is selfish, cruel, and unfriendly. A kind person is loved by Allah and loved by people, while an unkind person is far from Allah subhanahu wa ta'ala and far from the hearts of other people. The Prophet sallallahu alaihi wasallam said, "Laysa minna man lam yarxam saghirana wa yuwaqir kabirana."
He who does not show kindness to our young and does not respect our elders is not one of us. Now let us start the points. Number one, we show kindness to people of all colors. Two, we show kindness to people of all religions. Three, we show kindness to the young and old. Four, we show kindness to man and woman. Five, we show kindness to animals. Six, we are most kind to our parents, relatives, and neighbors. Seven, we treat those who work for us with respect and kindness. Eight, we do not bully, laugh at other people, or call them with bad nicknames. Nine, we remove harmful objects from the road. 10, Allah is kind and He loves kindness. Now it is the time of the story. It is about the slave and the hungry dog. One day, Sayyidina Hassan bin Ali bin Abi Talib, who was the grandson of the Prophet sallallahu alaihi wasallam, was passing through a date garden. He noticed a slave sitting in a corner. The slave man was eating his bread. A hungry dog was sitting at a distance. The slave ate a piece of bread and threw a piece of it to the dog. In this way, the bread was shared equally. Sayyid Hassan bin Ali bin Abi Talib radiyallahu anhu was curious. He said to the slave, "Why don't you drive the dog away?" The slave looked up and said, "I feel ashamed to eat and drive the dog away." Sayyid Hassan bin Ali bin Abi Talib radiyallahu anhu said, or was very pleased with the slave, with his action. He bought the slave on the garden and set the slave free and gave the garden to him as a gift. This is the end of our lesson. Thank you for your watching. I hope to see you in the next lesson. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.